Kulan wacan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaanba, kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada oo habeen weliba xilligan oo kale RTN xaruntiisa magaalada Nairobi aad kala socotaan. Barnaamijka waxaa aalaaba halkan idinkala socodsiiya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Iidle Cabdilaahi Iidle Yare ayaa barnaamijka isaguna habeen weliba qayb ka ah. Iidle, habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Haye.
Maxaa haysaa?
Waa Aad iyo aad, toddobaadka hore iskuin dambeysa.
Waan isku xiisanaa adiga. Laakiin kasoo kamid arki karna.
Maya, mas arkan. Habeenka barnaamijka uu soo gelayo, daqiiqada ay ka dhiman yihiin, markaas isku nimaado.
Kadibna markaas iska dhigaysa.
Macnaha Ma is arkeeno.
Ma is arkeeno. Dhibna isliin gaalka adoo lugeynaya insha Allah.
Aad iyo aad, inta badan waa lugayaaba. Barnaamijka maxaad leedahay daawadayaasha? Caawa barnaamijku wuu xiiso badan yahay, sheekooyin badanaa jira oo dadka ay nala soo wadaageen. Sidoo kale waxaa jira, Idlow, kilibyo markaa muuqaalo aada u xiiso badan oo aan filaya inaad idinkuna ka heli doontaan. Haye, maxaad leedahay daawadayaasha barnaamijka intaynu u gudagelin?
Horta barnaamijka waxaan leeyahay, horta dadweyne horta waa mahad celinayna maadaama ayna la socdaan, talooyinna soo siiyaan.
Aad iyo aad.
Annagana wax noo kordhiyaan, sababtoo waa u baahna wax noo kordhiyo.
Aad iyo aad.
Sheekooyinka kale ilaa haddaan anaga kaligii aan sheekeynayno, yani laba habeen kadib ma dhaafayso.
Marka la-aantood barnaamijka ma socdo.
La-aantood Ma soconayn haa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah barnaamijka horta waxaan ku furi jirnay heeso soo
Aad iyo aad, hees Soomaaliya marka hore ku daahfurnaa sida caadiga ah.
Laakiin caaw, laakiin anaa jeclan inaan dooqayga ka dheelo, ilaa awal adaa ka dheeli jiray soo.
Aad iyo aad, dhowr habeen bay tiri adiga noo okay.
Waa kaa xoogaa.
Haye, maxaa noo dooqaysaa? Balan dooqaaga eege.
Waxaan noo Ninaan magaciisa meeshan aan ugu jeedo aad aan u jeclaa, saaxiib baan nahay.
Waa tahay.
Bulshadana isku taqaano, bulshadana waan isku taqaanaa.
Labadiina isku kiin taqaanaaba?
Haa.
Oo wada socda mise?
Ah, maya. Waan iska wada qaadan kolley alaa xaal. Heesta waxaa la lahaa furitaanka. Heesta furitaanka waa Dalmaryar iyo Deeqa Axmed Geed.
Waa tahay.
Dalmaryar saaxiibkii horta aadaan u salaamaa, meeshaan ka salaamaa. Kolley way maqlay, waana daawanaya, waa ogahay xiliga camal waa fadhiya, waa ogahay.
Annagana Haye, barnaamijkuu fadhiya.
Waa ku salaama, haa, waa ugu sugaaba ilaa amarkiis.
Aad iyo aad, mar hadduu macnaha ogyahay inuu Iidla barnaamijka qayb ka yahay.
Haa, inaa ammaanaya ogahay.
Hawo.
Dalmar waa wiil da'yar, energy bis oo qabaa madaxa. Marka waxaan leeyahay Dalmar aadaan ku salaamaa, energy Allah kaa daaweeyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaan ku dhaafno heestaasi ay wadajirka ugu luuqeynayeen Dalmar Yare iyo weliba Deeqa Axmed Geed. Haye.
Ka waran Farxee?
Haye.
Saaxiibka Dalmar actionkiisa ka waran?
Action uu ahaa.
Ay.
Action halkaa ku dhammaaday.
Ma ninkan waxa waaye waa Haa, laakiin aniga actionka saaxiibkeen ka helay Dalmar.
Isaga iyo Deeqa Axmed Geedba. Dadka qaara waxay dhahay Iidla actionada meeluu kasoo fifiiriyaa, waxaas horta maxaa ka jira?
Aniga action ma bixiyo dee, ana horaan u sheegay.
Alaabta horta markaa isluxaysid.
Maya, fiiri, marka hees jecel aa qaadayso oo qofkii aan dareen aa gelisa rabtid, adiga hadda markuu adiga dareen ku galo, bulshada kale wuu galaa. Laakiin haddaan dhaha kawaran baash hees oo macaan badan oo meelaan jid marin baan kaligay jecmaqadho la meelaan jid marin haddaan dhaha kawaran just ma jecel miyahay be meesha ciyaaran ku hayna wata.
Yani Xoogaa uu qiiro isgeliyo, dareen isgeliyo xoogaa marka heesta ay socoto.
Heesna waa hip hop waaye. Hadda carabtoo kale fiiri, masaarida markaa aadnoo kale, heesada waa aragtay, ciyaar waxaas kuma jirto. Ato yani yarkii heesayay jecelkiisa hayay uu muujinaa, yani dareen adigu adaaba fiirsan nafsigaa faxay meeqama adoo weynaa ku arkane.
Weligaa ma arkin, beenta dhaaf.
Labada habeen ugu dambeysay.
Daawadayaasha waxaad u sheegaysaa.
Labada habeen ugu dambeysay waan iska socaa ka socay wad.
Waa tahay daawadayaal, sheekooyin aada u xiiso badan ayaan caawa halkan idinkugu haynaa. Waan filayaa in markaa aad aad u qosli doontaan sheekooyinkan idiin soo wadno.
Dadka mugta dhibaatada badan uu leeyahay hataa islaamka waxaas camal ka mid ah mugta.
Aad iyo aad. Muuqaalku waxa uu ahaa dadka markay supermarketyada u adeeg doontaan ama dukaamada laga soo adeegta ay tagaan oo kale, intii laga rabay in adeegooda ay soo qaataan iyo qof walba Snapkiisii, WhatsAppkiisii waxbuu rabaa inuu iska duubo. Marka wixii ku dhacayna u ujeeday.
Dhibaato badan ku dhacday, aad aan ku xumaa oo tacsiina.
Snapchatka ka waran, marka ma isticmaashaa? Kasoo qaadoo kale marka aad meelaha loo dalxiisto oo kale, marka la joogo meelo kasoo qaad hadda supermarketkii aad arkayso oo kale, maxaad xiiseysaa inaad gurigaaga adoo jooga, ma adoo magaalada dhex maraya, ma adoo xaflad?
Horta Horta anaga meeshaan joogna Africa waa Africana mobile camera lama ogolo inaan qarsoodi iskaga dubto mayne. Kuwaan maxaa noo dubtaa lagu leeyahay. Laakiin aniga inta badan gurigeygan ku dubto iyo meelaha xafladoo kale.
Oo adiga xafladda aad wadato kale.
Laakiin inta supermarket tago, inta aan saan soo dhex wareego, alaab waan kor dhacaa.
Ma dhacayso. Inta badan oo kale aroosyada ayay ka dhacaan dhacdooyinkaas oo Snapka iyo Facebook Live oo kaleeto, markuu qofka saas u galaxle, waryaa hay gelin, waryaa jooji, dagaal weyna ka dhaca.
Fahay dhibaatada kale jirta mu sheegaa. Aroosadii hadda waxaa ka bilowdeen meeshii la ciyaari lahaa, maya, meeshii la ciyaari lahaa.
Kun mobile baa taagan.
Kuma bada taga ciyaarta dhan.
Snapka.
Snap baa ciyaarooybo, dadkii ma ciyaarayaan. Ma garat?
Qof walba Snapchat.
Hadda marka waxay noqonaysaa qofka markii invitation la siinayo dibadda markuu soo galaayo mobilka waa in laga qaadaa.
mobilka banaanka laga Xaflad saas la sameeye maaragta, mobilada banaanka laga dhigo ay soo galeen ma jirto, laakiin qorsho aad is leedahay in la sameeyo fiican.
Ma in la sameeyo jeclaan maarka weli ma arkin, laakiin waa jeclaan in la sameeyo, sababtoo ah markaa dadka way ciyaarayaan, dad waxaa jira sokor qabo oo haddii ciyaaran dhidka iska imaanaya. Laakiin adiga sokor qabe haddii aad Snapchat saacda iska ahdo, Goorma markii jirkaaga dhididkaaga ka baxaya, sokorta ka baxaysa, caafimaadaysa.
Boring noqon.
Marka waxaan dhihi lahaa Snapkaa loo badnaana, ciyaartaa la badiyo.